Maalinimadkii shalay ayay ahayd markii uu soo gabagaboobay shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo labadii cashe u dambeeyey ka socday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana shirweynahaasi lagu doortay hoggaanka cusub ee xisbiga Waddani ee 5ta sanno ee soo socota. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyadoona sidoo kale la doortay lix guddoomiye ku-xigeen, halka uu guddoomiyihii hore xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu ka tanaasulay jagadaasi, iyadoona loo doortay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Bulshada magaalada Ceerigaabo oo aanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan hoggaanka cusub ee xisbiga Waddani ayaa sidan kaga falceliyey.
Shalayto iyo doraato waxaa Hargeysa ka furmay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee labaad. Marka waxyaabo aad u qurux badan oo aan hore xisbiyada looga baran tallaabo Abuu Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga Waddani, uu tallaabuu qaaday aad u qurux badan oo aan maanta aad u soo dhoweynayno, inuu guddoonkii ku wareejiyey siyaasigii da'da yaraa ee Xirsi Xasan Xaaji Xasan, oo ah midhihii uu inooga tegey siyaasigii rugcadaaga ahaa ee Siilaanyo. Aad baanu u hambalyeynaynaa, aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Aragtida ku wajahan xisbiga mucaaradka ah iyo Xirsi, horta xisbigu maanta wuxuu isleeyahay guulaad gaadhay, oo maanta guulaad gaadhay buu isleeyahay, maadaama aad ku wareejisay adoo aan doorashadii gaadhin, aad kursigii xisbiga aad wareejisay, uu isla doorashadii madaxtooyada Cabdiraxmaan u taagan yahay. Aad iyo aad iyo aad aragti wanaagsan ayuu soo jeediyey oo uuna keenay, hambal yaanu leenahay. Balse waxaan u sheegayaa mujtamaca, Xirsi waa la garanayaa hankiisu intuu yahay iyo intuu gaadhsiisan yahay. Ma nin dalka wadi karaa mise ma aha?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Master Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay dalkuna horuu maray, waxaanuna leenahay xisbiga waa in lagu daydaa si wacan. Haddaanu nahay dhallinyarta ku nool degmada Ceerigaabo, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa, hambalyaanu leenahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guulla waa ka sugaynaa.
Maxay tanay booska loo dhiibay? Runaantii haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, aad iyo aad baan ninkaa ugu soo dhoweynaynaa xusbiga uu qabsaday, waana uu ku mahadsan yahay raggii aan kala soo shaqeeyey inuu xilkan ninkani qabto. Waana nin waaye aragnimo aad iyo aad u weyn u leh xusbigan. Aad baan
Labaadka sidaa inankaasi sheegay, anigoo Xirsi awgii ayaan xisbigaa maanta ugu soo biiray. Xisbigaa Waddanina waanahay. Xisbi Waddani guul baan ku rajaynaynaa insha Allah, Ilahayna waa guulaynayaa. Waxa weeyaan xisbiga Waddani baan saacadda laga bilaabahay, horena waa ma kalo ma ahayno anigu xagga Kulmiye.
Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaanu leenahay guddoomiye ku soo dhowow, waana ku kalsoonnahay, kalsooni weyn baanu ku qabnaa. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dee waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo mar saddexaad iyo mar koobaad iyo mar labaadba. Aad iyo aad baanu bulshada haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani aad baan ugu qanacsannahay.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.